Samaale, Muusaha maanta aad difaacayso ee aad reernimada kula socoto ee 7daas sano ee Muuse madaxweynaha dalka ka ahaa maalin aanad ka hadlin oo aanad sheegin khaladkiisa, ee 7daas sannaba lagugu naasnuujinayey oo aanu xogogaalu nahay mashaariicda dalka, wasaarado jiifa aad si dadban u maamulaysay. Horta waa nasiib darra maanta inaad maanta Maxamuud inaad isku dhereriso oo aad wax ka sheegto. Ninka leadershipkana waxaa lagu gartaa markuu damac leeyahay ee aanu haakaasuga ahayn. Sifooyinka lagu garta waxaa ka mid ah wuxuu la yimaadaa halabuur, curin buu la yimaadaa. Maxamuud Xaashi curin buu la yimid. Qolyaha Kulmiye ee aadka ugu celceliya mucaaradku waa ictisaam iyo hebel waa wadaad, hadduu inuun cid wadaad yahay oo inuun ictisaam cid lagu eedaynayo, dee Cabdicasiis koo buu ka yahay, waa number one weeyaan. Soomaaliya waa wasiirka keliya ee la hubo in hal maalin si badheedha in ku dhow 100 qof oo deegaankiisa uu shaqaalaysiiyo one day. Dhawaan waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aan filayo madal kaftan inuu erayo kaftana oo doorxula ka jeediyey. Siyaasadduna kole dee kaftan kama maaranto. Intaa waa la kaftamayaa, waxa weeyaan waana lasu doorxulayaa. Badi dadku wuxuun bay u arkayeen erayo kaftana, laakiin arrintii waxaan filayaa inuu si kale u dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, waxa weeyaan arrintii u bedelay arrin deegaan ama arrin qabiil. Marka isagoo xanaftir uga dhigaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka. Horta haddaan in yar dib ugu yaro noqdo, dee siyaasadda Somaliland 30-kaa sana ay soo jirtay, nin waloo siyaasiyo soo maray track record buu leeyahay ama political track record. Nin walba siyaasaddu Ibraahim oo in bay ka qortay, khalad iyo saxba, wanaag iyo xumaanba. Cabdicasiis Maxamed Samaale maan jeclayn inaan u jawaabo, laakiin haddana waxaad moodaa Somaliland siyaasiba siyaasiga uu ka iinta ama dhaliisha badan yahay, siyaasiba siyaasiga uu ka taariikhda xun yahay, siyaasiba siyaasiga uu ka khaladaadka badan yahay, inuu ka waxa weeyaan aflagaado iyo weerar iyo fadalacad badan yahay. Cabdicasiis waxaan xasuustaa kelmad dhaqan gashay oo aada u cajiib ahayd oo badiba shacabka Somaliland ay halhays uga dhihi jireen oo ay bixiyeen in badanna dadku ilaa alaanka aanay ilaabin, oo ahayd kelmaddii la odhan jiray janna kabood. Wuxuun baan filayaa dee Cabdicasiis kolley saaxadda ama sallaanka siyaasadda xag ka soo fulay waa xagga wadaadnimada. Qolyaha xisbiga Kulmiye markay dhaliilayaan mucaaradka waxay ku dhaliilaan in xisbiyadu mucaaradku ay yihiin ictisaam iyo wadaad. Horta xisbiga Kulmiye waxaa dhex fadhiya wadaadka ugu weyn ama ictisaamka ugu weyn ee Somaliland maanta siyaasi ah. Cabdicasiis malaha dee inuu wadaad yahay ma oga baan u malanaya, malaha Qaadiri ba u yaqaana maan filaya qolada Kulmiye. Ta labaad aan ku darayaa waxa weeyaan 2005-tii, Ibraahim, markii golaha wakiilada la dooranayay ayaa Faysal Cali Waraabe erey kaftana uu yidhi. Kulmiye markaa waxay wadeen shirguddoonka laba guddoomiye ku-xigeen oo Cabdicasiis iyo markaa ahaa iyo Baashe Maxamed Faarax. Xisbigii u cidna markaa waxaa guddoomiye loo waday murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah murashaxa iminka, markaana la doonaya in laga dhigo guddoomiyihii golaha wakiilada. Faysal kelmad buu maalintaa kula kaftamay Samaalo, wuxuu ku yidhi: "Cabdicasiis Samaalow, wadaadada in yar baa lagu xantaaya, intaa haddaad iska dayso golaha wakiiladu wuxuu noqon doonaa golo wakiiloo si fiican u shaqeeya, intaasina waa qabyaaladu." Markaa qolooyinka wadaadada qayb ka mid a qabyaaladaasa lagu xantaa buuri. Samaale anaan waxba ku talax tegayn, haddana marka laga hadlayo sifooyinka qaraabakiilka iyo reernimada iyo eexda iyo nin jeclaysiga, waxaan odhan karaa inuu yahay Somaliland maanta shakhsiyaadka ku suntan ee sumadda wa. Waxyaabaha maragmadoonta ee aanan cidna weydiinayn waxaa ka mid a wakhti ka mid a wakhtiyadii jaamacadda Hargeysa aanu dhiganaynay, Somaliland wuxuu ka mid ahaa, ka soo mid noqday wasiiradii dalka ugu awooda badnaa. Wuxuu noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Waa wasiirka keliya ee la hubo ee shacabka Somaliland ay ka dharagsan yihiin in hal maalin si badheedha in ku dhow 100 qof oo deegaankiisa uu shaqaalaysiiyo one day, isagoon process iyo hay'ad shaqaale iyo imtixaan Iyo nidaamkii qof yacni muwaadina loo shaqaalaysiin jiray ee sharciga ahaa aan marin mariyey weeyaan. Cabdicasiis Samaale waa wasiirka keliya ee lagu eedeeyo ama la yidhaahdo corruptionkiisa iyo corruptionadii uu soo sameeyey intii mas-uuliyadaha qaranka uu soo hayey aan maalin keliya qarsan. Ku talax tegi maayo. Cabdicasiis waa shakhsiga keliya ee laga hayo inuu yahay haakaasuge. Ereyga haakaasuge waynu garanaynaa. Qofku marka aan damaciisa iyo visionkiisa iyo doonistiisa iyo waxa weeyaan hamigiisu aanu fogeyn, waxa weeyaan hamigiisu sababa ma sii dheeraado. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis, Cabdicasiisow, dee ilaa maalintii kelimadda aad ku dhawaaqday ee wasiirka maaliyadda aad ahayd ilaa yowmin haada oo aynu joogno, horta haakaasugaad welina ku xigeen baad. Saaxiibkaa Maxamuud Xaashi oo Kulmiyaha ka wada mid ahaydeen, waxaynu ka warqabnaa markii la dhisayay madaxweyne Siilaanyo doorkii ku lahaa. Waxaynu ka warqabnaa Muusaha maanta aad difaacayso ee aad reernimada kula socoto ee toddobadaas sano ee Muuse madaxweynaha dalka ka ahaa maalin aanad ka hadlin oo aanad sheegin khaladkiisa, ee toddobadaas sannaba lagugu naasnuujinayey oo aanu xogogaalu nahay mashaariicda dalka, ee toddobadaas sannaba wasaarado jiifa aad si dadban u maamulaysay. Horta waa nasiib darra maanta inaad maanta Maxamuud inaad isku dhereriso oo aad wax ka sheegto. Maxamuud shalay toole Kulmiyuu ahaa, damac buu lahaa, damac hogaamineed buu lahaa. Hadduu shalay Kulmiye Maxamuud damacaasi uga suuroobi waayey, maanta Maxamuud wuxuu hogaamiyaa institution ka mida institutionada dalka ugu waaweyn, lana filayo haddii Allaha awooda la ogolaada inuu dhowaan xisbi qaran noqdo. Horta Maxamuud waa ninkaa weeyaan maanta dowr siyaasadeedka ka hogaamiya. Ninka leadershipkana waxaa lagu gartaa markuu damac leeyahay ee aanu haakaasuga ahayn. Sifooyinka lagu garto waxaa ka mid ah wuxuu la yimaadaa halabuur, curin buu la yimaadaa. Maxamuud Xaashi curin buu la yimid, institution ka soo maaxday maskaxdiisa isagiyo tiimkiisu ayuu la yimid oo ah urur siyaasadeedka ka. Waan ka xumahay Cabdicasiis oo maanta ninkii dee erayada Maxamuud ku tiraabila dee waxa weeyaan inaad noqoto wuxun baanan dee ku sifeynaya kolley nin weli haakaa sugaa oo waxa weeyaan weli naawilaya, waxa weeyaan midho geed saaran. Wax badan ka odhan maayo. Hadday inuun cidi ku sifaysan tahay qabyaalad, hadday inuun cidi ku sifaysan tahay eex, hadday inuun cidi ku sifaysan tahay musuq maasuq iyo corruption, Cabdicasiisow, astaanta koowaad ee symboliga ee ku suntan waa adiga. Waxaad mar walba aynu maqalaa munaasabadaha xisbiga Kulmiye uu qabtay, Ibraahimow, Cabdicasiis soo ereye macaan yacni ku hadlaya, Cabdicasiis soo daliishanaya aayado Qur'aana iyo diin iyo axaadiis. Ma xuma aayado Qur'aana iyo diin iyo axaadiis, intaba la daliishan karaa. Waa qowlka, waxa waa qowlka Ilaahay, waa shay wanaagsan, laakiin cunaha kuma dhaafsisna. Waxa weeyaan daacadna kama tihid. Muusena waxba ku contribute garayn kari maysid, waxa weeyaan Kulmiyana waxba ku contribute garayn kari maysid. Cabdicasiis Samaale qof wal oo maanta reer Somaliland hadduu siraa sife uu sifayn karaya. Waxa weeyaan qolyaha Kulmiye ee aadka ugu celceliya mucaaradku waa cidsaam iyo hebel waa wadaad, hadduu inuun cid wadaad yahay oo inuun cidsaam cid lagu eedaynayo, dee Cabdicasiis koo buu ka yahay, waa number one weeyaan. Marka Cabdicasiis intaa u dhaafi maayo. Arrinta kale, Ibraahim, oo aad i weydiisay ee ah arrinta isbahaysigu, horta waa arrinta jiifka iyo joogga u diiday xisbiga Kulmiye, firkanaxa ugu weyna ku riday xisbiga Kulmiye. Taariikhdiisa si fiican baynu garanaynaa. Haldoor badan oo reer Somaliland soo maray, haldoorkii faraha badnaa ee xisbiga Kulmiye soo maray ee taariikhda iyo tacabka iyo legacyga ku lahaa, bal waxaa isweydiisaanun maanta, Ibraahimow, munaasabadaha markay qabanayaan frontlineka maanta cidda u fadhida, cidda madaxda u ah, bal isweydii uun dadkii huubada ahaa ee macnobeelka ahaa een Kulmiye waxba laga weydiin jirin, een Kulmiye talada ku lahayn ayaa maanta frontlineka fadhiya oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu garanay. Ibraahimow, waxa weeyaan waxaan xasuustaa Gaboose markii doorashadii ururada 2012-kii la reebay, erey dhaxalgala Oo dadka reer Somaliland aada ugu qosliyey, dadka qaarna aada ula yaaban yidhi, xaqiiqdana reality ahaa. Berigaa wuxuu yidhi waxaanu xabaalaha Malka Durduro ku soo aasi doonaa dimuqraadiyaddii. Horta xisbigii la odhan jiray Kulmiye beri horaa la aasa. Xisbi Kulmiye laydhaa oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan qaab dhismeed uu Somaliland kaga iibiyo barnaamij iyo program iyo xisbinimadii maanta ma jiro. Waxa weeyaan xisbigii Kulmiye diga iyo dambas buu noqday. Xisbigii Kulmiye waxaa isugu soo hadhay dadka intii ugu aflagaadada badnayd, intii ugu cayda badnayd, intii ugu habdhaqanka xumayd, intii ugu indhaha adkayd, intii aan waxba xeerinayn, intii ugu waxa weeyaan kartida iyo macno darrada yarayd. Kulmiye laftiisu, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Ibraahim, oo fulaxantii ma moogana. Kulmiye isaga laftiisu waa isog yahay, Somalilandna way ogtay. Wuxumaa dib u daawataanuun xafladihii ugu dambeeyey ee habeenadii ugu dambeeyey lahayn qurbajoog baanu kusoo dhaweynaynaa. Dadka ay ku soo dhaweynayeen hoolasha iyo xafladu qurbajoog mahay ee dad magaalada Hargeysa joogay kusoo dhaweynayeen. Yacni waxay ku tusaysaa rajabeelka iyo dadkii ama shacabkii Somaliland inay ka rajo dhigeen oo ay ka jeesteen wixii xisbiga Kulmiye la odhan jiray. Waa nusqaan, waa liidasho, waa macno daro in dadka suuqa laga soo ururiyay maanta in la yidhaahdo qurbajooggii baanu soo dhaweynayna. Xisbigii Kulmiye waxa uu ka gemi lahay, uu ka seexan lahay, horta waxa weeyaan raggii yaqaanay fartooda, raggii yaqaanay siyaasadooda, raggii yaqaanay habdhaqankooga, raggii yaqaanay tacaamulkooga siyaasadeed ee guracan ayaa horta maanta isbahaysiga ku jira. Isbahaysiguna waa guulaysanaya insha Allahna, win win solution buu noqon doonaa. Sidii uu ka dhawa ay guddidii farsame ka dhawaajisayna, arrimuhu si fiican bay u socdaan. Waxa weeyaan sidii ugu wanaagsaneed bay u socdaan. Munaasabaddu way qabsoomi doontaa. Ujeedka ugu weyn ama hadafka ugu weyn ee laga leeyahay isbahaysigu waxa weeyaan waa badbaadada Somaliland weeyaan. Waa in dib loo soo celiyo wadajirka ummaddan, waa in dib loo soo celiyo walaalnimadii ummaddan, waa in Somaliland uu ka hana qaado hoggaan leh sifooyin cadaaladeed iyo waxa weeyaan iyo hogaamineed. Waa in Somaliland maanta intaa hadhay la badbaadiyay. Maanta Somaliland shrinkage bay ku jirta, way soo ururtay, bari way ka soo ururtay, Ibraahimow. In maanta intaa hadhaagee maanta wada joogta in laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa maalmahan aa maqlayseen shakhsiyaad TV-ga ka hadlaya oo xukuumadda difaacaya oo reer Boorama dhaliilaya oo tuulooyin ku sheegaya oo shakhsiyad caayaya. Waxaa maalmahanba TV-yada ka arkayseen shakhsiyaad xildhibaano xasaanad leh xiniyahaanu ka saarayna. Waa habdhaqan ku cusub siyaasadda Somaliland in qof civilian oo shicbi intuu halkaas soo fadhiisto inuu xildhibaan aflagaadeeyo, inuu ummaddan oo reer Somaliland tacab kuloo taariikh ku leh oo waxa weeyaan halgan ku leh inuu aflagaadeeyo. Boorame taariikhdii Somaliland ku leedahay waynu ka wada dharagsannahay. Boorame waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland ee aqoonta. Boorame waa halkii Somaliland laga soo yagleelay. Boorame waxaa ka soo jeeda haldoorkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland soo mara, waxa weeyaan uu Riyaale kow ka ahaa, oo waxa weeyaan ahaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, oo ah madaxweynihii doorashooyinka hirgeliyaha. Boorame waxaa ka soo jeeda intaas oo qof oo haldoor ah oo Somaliland tacab iyo tamarba gashaday. Waanu ka xunnahay, xaala waanu ka siinayna in maanta Boorame tuulo lagu tilmaamo. Aad iyo aad baanu ka xunnahay.